Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag u cambaarisay weerarada kooxda RSF ee ka dagaalanta waddanka Suudaan ay ku qaadeen magaalooyinka ku yaala waddankaasi Suudaan, islamarkaana ay la beegsadeen khasaare xooggan kaabayaasha dhaqaalaha shacabka iyo ciidamada qaranka Suudaan ee ku sugnaa magaalooyinka ay kooxdu weerarka ku qaaday. Warqad ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu cambaareeyay weerarka kooxda RSF ama Dacmu Sariic ay ku qaaday magaalooyinka Boorta Suudaan iyo Kassala ee dalkaasi Suudaan, islamarkaana ay khasaare ku gaarsiiyeen ciidamada qaranka Suudaan iyo kaabayaasha dhaqaalaha rayidka dalkaasi Suudaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay garab taagan tahay ciidamada dalka Suudaan iyo guud ahaan dowladda dalka Suudaan si ay markaasi isaga caabiyaan weerarada arxan-darrada uga imaanaya kooxda RSF ay taageerto dowladda Imaaraadka Carabtu. Warqadda ayaa waxaa lagu yiri dowladda Soomaaliya waxay aqoonsan tahay qaranka Suudaan ee fadhigiisu yahay magaalada Khartoum, waxayna garab taagan tahay qarankaasi Suudaan, islamarkaana waxa ay diyaar u tahay inay hiilo dhinac walba ah siido dowladda Suudaan si ay isaga caabiso weerarada uga imaanaya dhinaca RSF ama Dacmu Sariic. Dacmu Sariic ayaa waxay weerar ku qaadeen magaalooyinka Kassala iyo Boorta Suudaan ee dhaca bariga dalkaasi Suudaan, gaar ahaan xeebaha badda Cas, waxayna ay halkaasi ku lahayn dad rayid ah, islamarkaana waxa ay dagaalo xooggan la galeen ciidamada dowladda Suudaan. Dowladaha Carabeed iyo guud ahaan dowladaha Islaamka ayaa waxa ay isgarab taageen dowladda Suudaan, islamarkaana waxa ay ugu baaqeen inay iska caabido dagaalada uga imaanaya kooxda RSF, waxaana taageera kooxdan RSF dowladda Imaaraadka Carabta oo la sheegay inay hub iyo dhaqaalo ay ku biritaarto. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaan ka jawaabin eedeymaha la xiriira in ay biritaarto kooxda Dacmu Sariic, islamarkaana waxa ay sheegtay inaysan lug ku lahayn weerarada ay dowladda Imaaraadka weerarada ay dowladda Suudaan kala kulmayso dhinaca RSF, iyadoo ka baaqsatay inay cadeymo dheeraad ah keento. Dowladda Suudaan ayaa waxa ay maxkamadda dambiyada caalamiga ICJ ka dacweysay dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo ku andacoonaysa in Imaaraadka Carabta uu lug ku leeyahay taageerada kooxda arxanka daran ee RSF ee dhibaatooyinka ba'an ka geysanaya dalkaasi Suudaan. Hase ahaatee, maxkamadda ICJ ayaa laashay dacwadda uga timaatay dhinaca Suudaan, maadaama aanay Suudaan, sida maxkamaddu ay sheegtay, aysan keenin wax cadeymo buuxa ah. Dhowaan taliyaha ciidamada dalka Suudaan oo hadlay ayaa waxa uu dowladda Chad ee deriska la ah dalkaasi Suudaan uga digay inay u ogolaato in Imaaraadka Carabtu ay diyaarado halkaasi kasoo dejiyaan, islamarkaana ay diyaaradahaasi keenaan taageero u socota dhinaca RSF, kuwaasi taageeradaasi oo waxyeeleynaysa amniga qaranka dalka Suudaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.